Waxaa dhacday marka magaaladii bay gabadhii u guurtay. Maxaa la dhihi jiray, isaguna maadaama ay ka fog tahay oo meeshii meel kasii fog ay tahay, waqti dheer uu ku bixinayaa. Marka uu aadayo meesha ayuu tagaa. Gabdho kale ayay baratay. Gabdhahaas ay baranayso inaysa barana u fiicnayd dabcan, inkastoo iyadu ay rabto dee in maarata waxbaan la qarqarinoo ay dadka dhex gasho midha way iska rabtaa, laakiin gabadhii inay abtideed ahayd dhibaatadii u geysatay iyada ruuxadeedu dee way ogtahay xanuunka ay leedahay. Waxaa dhacday marka gabdhay meesha ka baratay, gabdhihii baa dhaheen yacni aaway ilmaha ninkii dhalay iyo gabdhaha hore isku aqoon jireen qaarkoodu ayadoo ilma haysta. War aaway? Waxay tiri nin baa ilmaha iga dhalay, halkaasuu jiraa, wuu shaqeeyaa, waa sidaasoo dad billin kula deganoo maaragtay deriska waa daalin kula yaala maqli jiree, waa lagu qodqoda oo waxaa la ogaanayaa qofka ku qabo iyo qofka ku yimaada iyo in markasta la arko waa la rabaa. Maalin maalmaha kamida si hadba u dhihi jirtay nina i qaba oo halkaasuu jiray, waxaas ay u dhihi jirtay, ayay gabdhii isu sheegeen. Gabadhii hiblaayahayd hadda kahor joogi jirta saas ahayd, iyadoo waxaan aragnay afar caruur haysato, ninbaa mar guursado, ninka guursadayna way qarqarisaa, waxay u qarinaysa ma naqaane, mana aragna camal saas mi ahaa. Wiyadaa laga qabtay, wiyada mataqaanidu waa la wiideeyey, wiyadaa laga qabtay. Ilaahay qadarkiisa gabadhan gabdhaha mid kamid ah ninkan walaalkii la dhasha ayay garanaysaa, isaga mataqaan, laakiin walaalkii la dhasha ayay taqaanaa. Maalin maalmaha kamid iyadoo usoo socoto inay guriga usoo gasho rabta, yaa ninkiioo baxaa iriduga hor yimid. Qac saanay u fiirisay. Hebel miyaa tahay? Mayuu yidhi, hebel mahabaayo. Way yaabtay, hadalka way isku hadal egyihiin, way isku egyihiin, waa la yaabay. Qoftii markay aragtayba yacni telefoonay dirto, cabaar kadiboo asxaabay wacdo, asxaabta ay waceysaa waxay joogaan magaalada iyo xaaskii kale ninkan joogto. Waxay tiri ninkii hebel ahay oo hadda ku halkaas ahaa, ninkii walaalkiis ahaa magacii hebelaa la yiraa. Haa, hebel maa la dhahaa? Okay, hebel magac. Markay magacii soo heshay, dadka ma ogta waxaa maqli jiray dad hoola loo dirsan qabana, ma maqasheen? Markay magacii soo heshay, ciddii kusoo noqoto, ilmihii wixiibay maaragta hadba la sheekaysato, waxay ogaatay inay ilmuhu ilmo hebel yihiin, magacii ilmaha ay wateen iyo magacii ninka inuu isku mid yahay way ogaatay. Jaa marka waxay ogaatay ninkan inuu hebel walaalkiis yahay. Hebel walaalkiis gabadha uu qabo waa la wada garanayaa. Marka waxaa warkiiyaa xagga aado, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa walaalkiis ee heblaayo qabay ayaa halkan joogo, heblaayada noocaasi qaba. Adugu sheekadii warkii xaggaa loo waday, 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 waa uu tegay meel kastuu gaaray, waa kaa meelo badan markuu tegay. Gabadhan marka ninka qarsanaysa hooyadeed waxay ku tahay madi gabaray ku tahay, inuu nin qabana way og tahay dabcan, inuu ninkaani qabo way og tahay hooyadeed, laakiin dee waxbana cidna kama sheegto, cidna wax uma sheegto. Maalin maalmaha kamid ahaa warkii wadankii uu gaaray, ciddii markuu gaaraybaa gabadhii sheekadii ay dabaalatay oo warkii maarata isdhex yaacay, ayaa walaalkii ama gabadhan bahaweynta ninka uu qabo aabaheed oo naagtan la qarinayana abtigeed ah ayaa wuxuu u tegay walaashiis oo gabadhan dhashay. Wuu la sheekaysto, wuxuu ku yiri gabadhii heblaayad ka waran? Wallaahi maasha Allah, way dhaqan tahayoo biil bay iisoo dirtaaho, way fiican tahay bay tiriyo. Ninka qaba miyaa garanaysaa tiriyo. Maya, ma garanayo nin asaa abba dhegeys waxba is dhamaasin uu dhahay. Gabadhaada heblaayo ninka qaba waa gabadheeda heblaayo ninkeeduu yiri. Haddaad ogeedna waad ogeed ku jiif, haddaad ogeydna hadda ogaaw, afkaagana iyo kasoo bixin camal. Gabadhii warkii hadda ma qarsooma, war la sheega ma qarsoomaya. Xagguu soo maray gabadhii markii dambe u tagay. Gabadhii markuu u tagay bog way qaraxday. Sidee wuxuu jiraa, sidee heblaayo ya adigu? Maalinkii dambe wuxuu soo gaaray warku intuu gabadha soo gaarin dukaankii iyo meeshii furaha ay dhigatay oo hadda kor furaha loo dhiga cidaan. Gabadhiyo maalin dambe dukaankii timida, xaaskii ninka dukaankaas arkeeno oo warkii haydo. Naa waxay tiri heedha bal ii warano, naagta hadduu ninku qabayo niste naagtee gabadhii inaabtida ahayd yaa qabay ninkaaga, siduu u qabay markii uurka leed xaamiladeed kan? Gabadhii waa qaraxday. Sidee wax u jiraan, maxaa jira? Ninkii ha ku qaraxdo bog. Ninkii wuxuu rabay waxba iswaalin, gabadha waa qaba, adigana waan ku qabaa.
Gabadhi way qaraxdayoo ciddeedii wacdoo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii wax waa ogyihiinba. Waa lagala dhacsho, waxaa la yidhi walaalay, waagii qur-aanka lagu saaray baa wax kaa dhex hadleenoo jinnigii balaa kaa dhex hadlaa waxaan sheegayoo annaga waa beensanaynayoo haddii markaad noqotay gabadha ay guri kaaga tagtayoo gurigii aada ugu teginoo annaga dee wanaagaaga iyo farxadaada iyo noloshaada iyo ilmahaas quruxda badan maanta Ilaahay ku siiyey iyo waxaasaa noo muuqday. Naag iyo guri la burbura shaqadeen maba ahayn camal. Saas markii la dhahay, gabadhan waxay tiri go-aanay qaatay. Ninkan waxay tiri waa bes bes waayay tiri, furit abuu madaxii dhulka dhig. Gabadhii ninkii waa iska furtay, gurigii waa dumay, ilmihii soo qaadatay, wadankay keensatay, meeshii ku noqotay. Waa shaqaysan jirtay, in badanay shaqayn jirtay. Markay in badan shaqayday, ilmihiina waalidkeed u haayeen, dabadeedna inta soo guurtay wadankii ayba usoo wada guurtay. Dee ninkiina haddiiba sheekadii fashilantay, xaaskaana ay iska furto, gurigii burburay, ayadii lagu go-o, qoftii iyada ahayd ayuu u go-ay. Horta qisadu meeshaasay ku eg tahay, waana qiso aada iyo aada u xanuun badan. Waxaana ogaanaysaa gabdhaha haddayba iyagu maanta ay u baahan yihiin nolol iyo reer u baahan yihiin, inaysan aqoonin ninkaani walaasha ayuu qabaa iyo qof noocaas uu qabaa inaysan aqoonin ayaad ogaanaysaa. Ee haddiiba baahideedu ay kaa gurigaaga soo gasho, inaan cid kaa jeedinaysa la arag. Hadda ka hor qisa waxaa dhacday ah ninaa gabar qabay, gabar yar oo ayada dhalatay ayaa waxaa loogu keenay ciidan ahaan. Gabadhii intay ciidanka ahayd ay xoogaa kortay oo sii kortay ee guriga ciidanka ahayd, gabarh aada u qurux badanna way ahayd. Ninkii gabadhan qabay gabarh walaasheed, naagtiisa walaasheeda umay banaana soo maahan, ishuu geliyey gabadhii uu ka helay. Dee ma guursan karo soo gabadhan qaba. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhan furo, gabadhanna uu guursado. Dabcan hadduu gabadhan furo, dee gabadhan wuu guursan karaa, ma fahantay? Aayarkoo wuxuu sameeyey maanta oo kale, gabadhii wuxuu ku yiri kaal reerkii soo fiiri oo ciddii soo fiiri oo ciddii gobol jirta aado ayuu yiri. Intuu gaari raashin iyo adduunyo ugu raray oo uu yiri maaragtay, aniguna safar baan kaskaga aadayaahe, guriga walaasha aa kuusii joogaysee, bal adigu baxoo intaa raashinkan iyo waxaan qaato ilmaha wado, ciddii soo fiiriyo ayaan iska soo hawgadiso. Waayahay, markay baxday gaariga iyada raacday, gaariga ka dambeeyey ayuu warqadeeda u dhiibay. Markay meeshii tagtay oo ay laba bir taxbir joogto, warqad socotaa loo keenay aabaheed. Warqadaasuna waxay ahayd in gabadhan la furay, inuu furay ayay ahayd. Maalmo kadib waxaa la maqlay gabadhi yarayd oo gabadhan hadda ciidanka loogu geeyay inuu ninkii guursaday. Marka nimankuna haddii halkaas yacni ay qoftaan ayaga ay ka helaan, yacni qisooyinkaasoo kale ayagana waa xaggooda way ka dhacaan. Gabdhahana qisooyinkoodu aaday u fara badan yihiinba, walow inta badan hadda ka horna aan maqlay gabadh inay abtideed noocaas u gashay, gabadh inay habaryarteed gurigeeda kusoo degtay oo ninkii dhan kala wareegtay. Laakiin gabadhan qadiyadeeda waxay uga bedelnayd gabadhan inay gabadhan indhaha la-ayd oo indha la-aanta ay uga faa'iidaysat, iyadoo gurigii la joogto, iyadoo saacidaysa, iyadoo cunto u karinaysa, iyadoo dharka u dhaqaysa, iyadoo guriga u hagaajinaysa ayay haddana dee ninkeeda maarata sariirta la jiifta, tanna aysan ogeyn inuu ninkii maqan yahay ay u haysataa. Marka sirmaqabe waxaa la saaba biyo u celiya. Naagaha inta badan nolosha noocaasa gala, iyagana cuqdad iyo xanuun iyo dhibaata disho iyo qaris iyo wax jeen ayaa dila. Marka halkaasay qisada ku egta xanuunka badan. Walaalahayga qaaliga, habeennimo wanaagsan ama subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Qisada qaybta koobaad subaxii ba idin soo gaaray insha Allah hadduu Alla idmo. Qaybtan u dambeedana way kasii dambeedaa. Soo dhawaada. Haddii qisadan kale kugu dhacdo weligaa maad maqasho, la soo wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.